Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray bakhaarada kaydka raashinka qaranka oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee caasimadda labaad ee dalka. Madaxweynaha iyo wafdi wasiiraha uu hogaaminaya oo goobta si soo gaadhay ayaa waxaa ugu horeynba uga warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, Cabdilaahi Maxamuud Jiidhe, iyo weliba maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Heero, iyo barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Xadhigga kaga jarnay oo madaxweyne ku-xigeenku xadhigga inooga jaray bakhaarkii raashinkeenu halkan kaga jarnay. Bakhaarka in muddo ah waxaa gacanta ku haysay dhismihiisa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta. Wuxuu ka kooban yahay, haddaan cabirkiisa idiin sharaxo, 40 mitir oo dherar ah, 6 mitir oo kor ah. Dayrkuna labada dhinac wuxuu yahay dhinacna 24 oo dhinacan aynu joogna ah, dhinaca kalena 72 buu yahay. Lacag boqol iyo something ah baa runtii, ilaa 120,000 oo dollar ah baa ku baxday. Dhammaanteed waxaa laga fuliyey miisaaniyadda qaranka.
Annagu waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqayno Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, isla markaana aanu gacan ka geysanno. Waxyaabaha ugu weyn ee dhiigbaxa nagu ah bay ka mid tahay, annagoo gobolka Togdheer joogna, isla markaana ku soo noqnoqda abaaruhu, iminkana ay taagan tahay masiibadaas biyo la'aan tahay, inaanay haysanin waxyaabihii lagaga hortegayey ama kaydka u ahaa ee lagaga gurman karayey. Waan ugu mahad celinaya in maanta uu furmay Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka.
Maaraynta Masiibooyinka, mudan madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa inaad xarigga saaka nooga jarto bakhaarkan Hay'adda Maaraynta Masiibooyinku ay nooga hirgelisay xarunta gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco. Guddoomiye Faysalna, wixii aad nooga baahato iyo wixii qaranka kaleba nooga baahdaba diyaar baan u nahay.
Waxaa maanta farxadii ah, anigoo ku hadlaya afkii shirkadda Barsan ee hirgelisay dhismaha kan, in maanta la furo oo furo uu ka soo qayb galo furitaankeeda oo uu xadhigga ka jaro madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga fuliyey oo lagu dhisay miisaaniyaddii qarankaa lagu dhisay.
Anigoo ka wakiila jaaliyadda la yidhaahdo Somiscana UK, waxaa maanta farxadii ah dhulkii aanu siinay hay'adda oo maanta la furayo.
Dhanka kalena, guddoomiyaha Hay'adda Keydka Raashinka Qaranka iyo Aafooyinka Dabiiciga ah, Faysal Cali Sheekh, ayaa isaguna ka warbixiyey bakhaaradani iyo shaqada ay qaban doonaan.
Runtii farxad bay maanta noo tahay, maanta oo ay bishu tahay 20-ka bisha Disembar 2021, in madaxweyne ku-xigeenku xadhigga uu ka jaro dhismihii xaruntii kaydka ee hay'adda NADFOR ee gobolka Togdheer, oo runtii muhiimad gaara qarankan u leh, oo aanu doonayno inaanu hab uga dhigno gobollada bariga oo dhan. Muddo badan baanu runtii shaqada aanu ku soo jirnay. Dhibaato badan baa xagga dhulka, runta marka lagu hadlo, dhibaato badan baa gobolka Togdheer nagala kulantay sidii aanu u heli lahayn. Dhulal kale ayaanu ka soo guuray oo aanu halkan nimid. Waxaana runtii suurto geliyey markii dambe communitiga la yidhaahdo Som Scan and UK oo runtii dhulkan tabaruc nagu siiyey. Aad iyo aad baan odayaashaasi runtii muwaadiniinta ugu mahadnaqaya. Annagu waxaanu u shaqaynaynay qaran ahaan in gobolkii meel wax loo dhigo in la helo, oo dadka dhibaataysan ee abaaraha iyo mashaakilaadku ay haystaan ama daadadkuba ay ku dhaceen runtii aynu wax u dhigi karno qaran ahaan.
Ugu dambayntiina, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarumahaasi, isla markaasna u mahad celiyey Hay'adda Kaydka Raashinka Qaranka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha bakhaaradani, oo ay ugu horeeyaan dadkii shacabka ahaa ee bixiyey dhulka.
Waxaan kaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan bakhaarkii kaydka ee Hay'adda Maareynta Aafooyinka Dabiiciga ee ugu tala gashay in gobollada bariga loogu kaydiyo raashinka gurmadka loogu samaynayo dadka maaragtay jilicsanaa markay abaaruhu dhacaan ama aafooyin kale dabiicigaba dhacaan. Saad la socotaan, xukuumaddu waxay ku howlan tahay in ay dardar geliso ama xoojiso ama ay dhisto hay'adaha dowladda. Waxaa kaloo soo, saad la socotaan, u soo baxay gobollada guddiyo heer qaran iyo kuwii gobollada oo isku dhafan iyo hay'adihii caalamiga nagala shaqaynayey sidii loo maarata wax looga qaban lahaa dhibaatada maarata laga cabanaya maanta taagan ee ugu horreeya biilaantu iyo abaarta socota.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.